Gaadhigaba kaga soo qaadaa. Bismillah. Halkani waa halkii bakhtiyaa nasiibka lagu ridayey. Maasha Allah, qofku laba jeer buu faa'iidayaa. Markuu Gob Store soo galo uu iibsado alaabta waa u faa'iido. Mar labaadka nasiibkiisuu tijaabinayaa. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan waa jaanis qaaliya oo Gob Store samaysay, soo gaadha, nasiibkaaga tijaabi, iibso wixii aad jeceshahay, nasiibkaagana tijaabi, sanduuqana lagu ridayaa. Gawaadhidu bannaankay taagan yihiin, iPhone 15kii halkanuu saaran yahay. Hadiyadaha qaaligaa waa 100 hadiyadood. Marka waxaan idin leeyahay dee nasiibkaaga tijaabi, marna waa la helaa, marna waa la waayaa.
Waxaan daah furaynaa saaka inaanu qiimo dhimistii sanadka ugu weyneyd ee Gob Store samaysto aanu daah furayno. Qiimo dhimistaas oo ay la socdaan in ka badan 100 hadiyadood oo si bilaasha aan u siin doono macmiilka. 100-kaa hadiyadood oo ay ka mid yihiin gawaadhi iyo alaabo qaali oo kale. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim oo sannadahaas oo dhan ba nala furi jiray inaannu soo dhoweyno, inuu nala baarako, inaanu macmiilkaygii wax ku celinay oo aan la dareen noqonnay dadkayaga.
Soo maaha bulshada laba jeer baad faa'iidaysaa dee. Mar dharkii baad iibsatay adigaa leh, marna nasiibkaagii baad tijaabisay. Labada waa guul. Dee waad mahadsantay baynu orayna odayaasha.
Jaaniskani waa laba jaanis oo saaran. Waa bakhtiyaa nasiibkii, waxaan jeedaa waa qiimo dhimistii aan san walba samayn jirnay, macmiilka wax ku celin jirnay. Tii way furantao $1 ilaa $50 iyo in ka badan baad ku adeegan kartaa. Jaanis labaad baanu siinay macmiilka oo ah in ka badan 100 hadiyadood oo ku dhow $30,000 in macmiilka dib haddana loogu celiyo. Kaasi waa hadiyad ay bixinayso Gob Store oo dadkao dhan ay u siman yihiin. Sanduuqaad arkayseen baa lagu ridayaa, qofka magaciisa cidna ma ogaan karto. Marka sidaa loo rogo dhowr jeer waxaa laga yaabaa inuu magacyada kii hore iyo kii dambeba isdaba maraan. Hadhow waxaa la soo saari doonaa magaca ugu horeeya, deedna saasaa lagu maxay lagu galaya maxay ahayd bakhtiyaa nasiibkii.
Ugu horreyn waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan sanadkii sideedaad kala soo qayb galo shirkadda Gob Store oo guul weyn gaadhay, iyadoo dukaankii aanu ka furnay markaas ugu horreeyey uu ku yaalay halkan Indhabirta, dhismahaasoo koobnaa. Maantana uu maraayo alxamdulilah dadaalkiisu kambaniga oo guddoomiyaha CEO-ga kambanigu runtii ay ka muuqato furfurnaansho iyo aqoon uu ganacsiga u leeyahay, uu ku gaadhay maanta inuu gaadhsiiyo lacag ku dhow $30,000 inuu macmiilkiisii dib ugu celiyo, isagoo dhiiri gelinaya inay wax ka iibsadaan oo ay la macaamilaan si joogto ah. Taasina waa smart, waanan ku hambalyaynayaa. Waxaan maantana ugu ducaynaynaa sanad guuradiisii sideedaad oo qiimo dhimis sameeyey, hadiyadna ugu celinayo bulshadiisii iyo macmiilkiisii ayaanu ugu ducaynaynaa kuna furaynaa barnaamijka maanta. Aad iyo aad Allah u baariko, Allah horumariyo isaga iyo keyrkiiba.
Runtii waa hal abuur ku cusub baan isleeyahay hanaanka ganacsiga iyo nidaamka ganacsiga iyo ganacsatada Somaliland, in runtii fursad la siiyo dadka macaamiisha ah oo iyaga dib wax loogu celiyo. Waxay muujinaysaa laxijeclada iyo xiisegelinta qofku meheradda uu ku xidhay. Anu waxaan ka mid ahay runtii dadka ku xidhan Gob Store ama macaamiisha Gob Store, oo walaalkay Farxaan Xaashi iyo maamulaha guud ee Gob Store Cabdiqani mar kastaba si fiican runtii ay noogu soo dhoweeyaan. Waxaan isleeyahay Gob Store waxyaabaha uu runtii dheer yahay baan isleeyahay malaha ganacsatada kale intaan arkayey waxaa ka mid ah inuu dhiirigeliyey, fursadna siiyey dhalinyarada dalka, oo cidda kuu shaqaynaysa iyo ciddaad goobta ugu imanaysaaba boqolkiiba dhowr iyo 90 ay yihiin dhalinyar, ay isleegyihiin tirada haweenka iyo wiilashu, gabdhaha iyo wiilashu. Waana runtii ganacsi ka qayb qaatay shaqa abuurka dhalinyarada dalka.
Waan hambalyeynayaa maamulka, waan hambalyeynayaa hal abuurka ay keeneen, waan hambalyeynayaa inay dib u eegeen ganacsatada. Waana waxay fiican tahay in lagaga daba daydo oo ganacsatada kale dalku ay kaga daba dayato, oo intii aynu joognay aynu jirnay Somaliland way yar tahay ama marmar bay dhacdaa in la yidhaahdo waxaa xiriir toosoo wada yeelanaya qofkii lacagta laga qaadanayay iyo qofkii qaadanayay. Micni qof lacag qaata ah oo jeebadaha dadka lacag kala baxaya haddana inuu wax ku soo celiyo oo hanaan runtii cajiiba wax ugu soo celinayo oo lagu tartamayo. Waxaana isleeyahay dee waa hadday shareecada laftirkeedana waa u eegeen baan umalaynayaa, shareecada islaamka iyo iyaduna waxay ka qabto oo dee ganacsiga si uu inoogu xalaaloobo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku raaligelino, taana waynu ka eegi doonaa.
Gob Store wuxuu ka mid yahay meelaha ugu caansan ee Somaliland ku yaalla, gaar ahaana Hargeysa. Waana supermarketkaas leeyahay haddaanu ka ugu weynba noqon, waa ka labaad ee ugu weynba ee alaabaha noocana lagu iibiyo. Waana hambalyanayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta Gob Store oo Cabdiqani kow ka yahay. Waana hal abuur runtii aad iyo aad u fiican oo Cabdiqani isku deegaan baan ka soo jeednaa. Wuxuu ka soo bilaabay dukaan yaro Boorama ku yaalla, maantana Hargeysa ayuu marinayaa inuu supermarketka ugu weyn noqdo. Taasi waxay kutusaysaa jaamacadaha laga soo baxayo iyo aqoonta la baranayo inaynaan la sugin inaynu xafiis ama shirkad ama company shidaal u shaqeyne, ay tahay inaynu ka faa'iideyno, farsamona keenno, qofka waxbartaana uu isku dayo inuu isagu ummadda anfaco oo wax ku soo kordhiyo. Waxaan is leeyahay kaalintaa Cabdiqani wuu buuxiyey, waanaanu baarigaynaa. Maantana tan uu sameeyey waa tusaale ku dayasho mudan oo looga baahan yahay kombaniyada waaweyn ee malaayiinta doolar ummadda ka xaraystaa inay dib ugu soo celiyaan oo ay sidan oo kale runtii sameeyaan. Haddii la sodhan lahaa tuhun baa ku jiro oo malaha cid gaaro la doonayo ayaa si farsamaysan wax loo siinayaana, dee bahasha waa muraayaddaa cadoo waaba la rogayaayo, qof magaciisii baa ku qoran oo magac kalena qof dee ama astaan kale oo keliya ta maaha, waa magaciisii hebel hebel weeyaan. Taasina waxay kutusaysaa inay feer iyo cadaalad ay runtii tahay. Aniguna bakhtiyaa nasiibka aad baan ugu wanaagsanahay oo haddaan ka qayb qaato waxaa laga yaabaa inaan gaadhiga helay, yaani hadhow dadku is odhanin malaha waa loo xagliyo, isaga waa la siiyey. Ragga badan ee noocaasi wax heli doonana cid loo xaglinayaa ma jirta, halkaasaa laga helayaa.
Qof kasta wuu soo geli karaa Gob Store. Bulsho weynta reer Somalilandna waxaa leeyahay, war gaariga iyo moobilkaba inoo reeba oo ka faa'iidaysta. Soo gal, alaab $50 iibso, dabadeedna hel bakhtiyaa nasiibka markaad gasho, dabeedna hel dee hadiyadda qaaliga. Cabdiqanina waxaan leeyahay mar labaad aad baad u mahadsantihiin Gob Store.
Alxamdulilah, waxaan u arkaa wax wanaagsan. Waxaan rajeynayaa wax wanaagsan oo khayr qaba insha Allah inaan haa guulaystayaasha aan ka mid noqdo. Waad mahadsantihiin baan leeyahay.